Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa ay golahu dood dheer ka yeesheen wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerka kufsiga oo ay hore golayaashu u ansixiyeen, madaxweynuhuna uu u saxeexay. Dood dheer kadib waxay soo jeediyeen mudanayaasha golaha wakiiladu in xeerkaasi lala kaashado wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimada, islamarkaasina loo yeedho sidii xeerka aqoon ahaan loogala kaashan lahaa, islamarkaasina uu u noqon lahaa xeer saldhiga.
Xeerku waa xeer xasaasi ah, in badanna culimmada iyo masaajidada lagaga hadlay. Culimmadu waxay noo sheegeen inay soo waafajiyeen shareecada islaamka. Waa u baahannahay, hore dastuurkeenu u sheegay wixii shareecada islaamka ka hor imanaya inaanay xeerarka dalka geli karin, shuruucdeennana aanay ku ahayn, aanay waafaqaynin, waxba kama jiraanna ay yihiin xeerkii shareecada islaamka ka hor yimaada. Iminka sidan uu yahay, culimmada laftirkeedii ma fahmi karto in qodobadii ay doonayeen ay wax ka beddel ku soo sameeyeen sidii ay u rabeen loogu soo daray iyo in kale. Marka waxaan soo jeedinayaa inaynu iyagana u yeedhno oo wasiirka diinta awqaafta iyo tiimkii la socday ee ka soo shaqeeyey xeerka, guddida shuruucda iyo dastuurka ee golaha wakiilada iyo culimada oo wasaaradda awqaafta horkacayso ay mar labaad isu yimaadaan oy dib isula eegaan inay yihiin qodobadani kuwii ay soo jeediyeen.
Waxaan qabaa xeer dhibta loo qabo iyo baahida xeerkan loo qabo aad bay ayay Somaliland ugu baahan tahay, waana dhacdooyinka sida joogtada miyi iyo magaalaba uga dhaca.
Waxay la tahay in dib loo celiyo oo sidaa uu xildhibaankii Ibraahim uu sheegay, guddidii shuruucda iyo culimmadii wada socda in la keeno oo dib loo celiyo, dabeetana dib looga doodo.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.